Isarag wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa kamid a wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo gudoomiyaha Midowga Afrika oo soo gaadhay magaalada Muqdisho. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo war-saxaafadeed kasoo saartay shilkii diyaaradeed ee ka dhacay duleedka magaalada. Warbaahinta dowladda Soomaaliya oo baahisay in xubnaha iyo mas-uuliyiintii ugu sarreeyay kooxaha hubeysan ee lala dagaalamaya ay bilaabeen inay iskaga qaxaan degmada Jilib oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa fadhiisinkooda ugu weyn. Qodobka dibadda ee aad xilligan daawan doontaana waxa uu yahay urur fallaaga ah oo hoostaga kooxda Daacish oo masaajid ku yaala dalka Niger ku dilay in ka badan 44 qof. Qodobadaas daawadayaal iyo qodobada kale kusoo kordha ayaad ku daawan doontaan wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana isu diyaariya daawashada isaga iyo faahfaahsan. Aan ku bilaabay daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa maanta si heersaraa loogu soo dhaweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha ururka Midowga Afrika. Gudoomiyaha cusub ee ururka Midowga Afrika, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, iyo wafdi uu horkacaya ayaa maanta waxa ay socdaalkoodii ugu horeeyeen kusoo gaadheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib casuumaad ay u fidisay dowladda federaalko. Maxamuud Cali Yuusuf iyo wafdigiisa ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaa uga hortegay mas-uuliyiin uu horkacayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada gol ee dowladda. Sidoo kale waxaa aada loo adkeeyey ammaanka magaalada caasimadda, iyadoo ciidamo dheeraada lasoo dhoobay qaar kamid a wadooyinka waaweyn ee magaalada si ay u sugaan amniga wafdiga ka socda Midowga Afrika. Gudoomiyaha ayaa soo dhaweyn kadib loo galbiyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxda sare ee dowladda oo ay ka wada hadli doonaan xaaladihii ugu dambeeyey amniga Soomaaliya iyo arrimaha ku cusub guud ahaan gobolka. Sidoo kale waxaa kulamadan lagu soo qaadi doonaa kaalinta ciidanka AUSSOM ee ku aadan howlgallada socda iyo garab istaaga AUSSOM ee la dagaalanka kooxaha hubeysan. Hore dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si weyn u taageertay Maxamuud Cali Yuusuf inuu noqdo gudoomiyaha cusub ee Midowga Afrika, isagoo ka adkaaday musharaxii ka socday wadanka Kenya ee Raila Odinga. Februari 15-keedii 2025 ayay ahayd markii Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti iyo tan 2005-tii, loo doortay inuu hogaamiyo guddida fulinta Midowga Afrika, wuxuuna helay taageeradii loo baahnaa laba meelood laba ka mid ah codadka hogaamiyaasha gobolka, taasoo u suuro gelisay inuu qabto xilka wakiilka qaaradda Afrika oo ay ku nool yihiin in ka badan 1.5 bilyan oo Afrikaana. Diblomaasiyiin yar ayaa leh waayo aragnimo lamid a tan diblomaasiga 59 jirka ah ee Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana u sahlay inuu hogaanka qabto ololihiisii xasiloonaa, kaasoo uu kaga guuleystay siyaasiga rugcadaaga ee Kenya Raila Odinga. Waxaa kale oo la arkayay mid fursado yar leh marka la barbar dhigo siyaasiga reer Kenya ee Raila. Si kastaba ahaatee, falanqeeyaashu waxay ammaaneen ololihiisa uu ku doonayay inuu ku bedelo Muuse Faki Mahamed oo u dhashay wadanka Jaad si uu hogaanka ugu qabto ururka Midowga Afrika. Diblomaasigan oo si fiican ugu hadla luuqadaha Soomaaliga, Carabida, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa si dhow waxa uu xidhiidh ula leeyahay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Jabuuti ayaa ugu dambeyntii hanatay kursigan, waxaanay ka mid tahay dalalka ugu dadka yar qaaradda Afrika, iyadoo ay ku nool yihiin qiyaastii 1 milyan oo qof, balse waxay leedahay goob istraatiiji ah oo muhiim ah maadaama ay ku taallo badda u dhow marinka Baabulmandab ee uu maro ganacsiga caalamiga ee dunida. Booqashada gudoomiyaha Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay tahay mid saameyn gaara leh marka la eego xilliga ay kusoo beegantay oo ah waqti dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku jirto dagaal xoogan oo ay dooneysay in badan oo kamid a dalka inay kaga xoreyso kooxaha hubeysan. Waxaana la ogyahay in dowladda Jabuuti iyo sidoo kale Midowga Afrikaba ay kamid yihiin wadamada Soomaaliya ka caawiya arrimaha la dagaalanka kooxaha hubeysan. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa waxa ay war ka soo saartay diyaaradii ku burburtay duleedka magaalada Muqdisho. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa xaqiijisay shil diyaaradood oo maalinimadii shalay ahaa ka dhacay meel qiyaastii 24 kilomitir koonfur galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho. Diyaaradda shilka gasha ayaa ahayd nooc loo yaqaano DHC 5D oo leh lambarka taxanaha 109 iyo sidoo kale diiwaangelinta 5Y RBA. Warar hordhaca ayaa sheegaya in shilkaasi ay ku dhinteen dhammaan shantii qof ee saarnaa diyaaradani. Diyaaradda ah ayaa kasoo duushay degmada Dobley iyada oo kusii jeeday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa la xaqiijiyay in diyaaradani ay ka shaqaynaysay shirkadda loo yaqaano Trended Aviation Ltd. Waxaa si deg dega goobta u tegay hay-adaha amniga dowladda iyo la howlgalayaashooda si ay u sameeyaan howlgallada baadhida iyo samata bixinta. Hay-adda duulista ayaa tacsi u dirtay qoysaska iyo ehelada dadka shilkani ku geeriyooday.
Waa shilkii diyaaradeed ee labaad ee ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca Soomaaliya 5tii sannadood ee ugu dambeeyey. Sanadkii 2020-kii shil diyaaradeed ee ka dhacay degmada Bardaale oo ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa ku geeriyooday lix qof. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa waxa ay war-saxaafadeedkeeda intaasi ugu dartay in wixii hadda ka dambeeyey laga taxadiri doono duulimaadyada, iyadoo sidoo kalena cadaysay in duulimaadka ka hor diyaaradan ay ahayd mid badqabta. Warbaahinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si cad u tabisay in mas-uuliyiintii ugu sarreeyay kooxaha hubaysan ay bilaabeen inay iskaga qaxaan degmada Jilib oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahayd fadhiisinka ugu weyne ay leeyihiin mas-uuliyiinta kooxaha hubaysan. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay in dowladda Soomaaliya ay ka warhayso kala carar iyo qax ay bilaabeen xubnihii ugu sarreeyey kooxaha hubaysan ee ku sugnaa magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo ahayd xaruntii ugu weyneyd. Jaawareer xoogan ayaa soo wajahay kooxahan wixii ka dambeeyey markii ay dowladda Soomaaliya degmadaasi ka fulisay duqeymo lagu bartilmaameedsanayay xarumo muhiim u ahaa kooxda, sidoo kalena lagu dilay tiro ka mid ah xubnihii ka tirsanaa kooxdani. Warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale waxay intan ku dartay in ilo xogagaal ah ay kusoo warameen in xubnahani ay bilaabeen inay isaga cararaan magaalada iyaga iyo qoysaskooda, islamarkaana ay raadinayaan goobo cusub oo ay ka dhigtaan fadhiisimo. Waxaa la rumaysan yahay in tiro xubnaah iyo sidoo kale boqolaal ka mid a dagaalamayaashoodu ay ku dhinteen weerarada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sida kuwii ay ku qaadeen degmada Jilib, iyadoo boqolaal kale oo kamid a dhaawaca kooxaan ay ku dayacan yihiin magaaladaasi, sida uu baahiyey telefishinka ku hadla afka dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay mar kale ugu baaqday kooxaha hubaysan in ay fursadda keliya ay haystaan tahay inay isu soo dhiibaan dowladda, islamarkaana ay ku tusaale qaataan dayaca dhalinyarada lasoo marin habaabiyey ku qabsaday qaybo kamid a deegaanadii lagu dhibaateeyey, iyadoo boqolaal naftooda ay ku waayeen, kuwo kaloo intaasi ka badana dhaawacyo halis ay soo gaadheen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay mar kale ku celisay in degmada Jilib iyo dhammaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxuhu ay yihiin bartilmaameed militari oo waqti kasta markaasi weerar lala beegsan karo. Tani ayaa daba socota hadalkii dhowaan kasoo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo baaqu ugu dirayay dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada iyo goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha hubaysan. Waxaana uu sheegay inuu ka codsanayay in laga fogaado deegaanadaas, maadaama sida uu hadalka u dhigay si deg dega loo qaadi doono tallaabooyin lagu baabiinayo goob kasta oo lagu tuhumayo ku sugnaanshiyaha kooxdani. Ugu dambeyntiina daawada, haddii aynu eegno qodobka dibadda ah ee warkeena ku jira, urur fallaaga ah oo hoostaga kooxda Daacish ayaa in ka badan 44 qofood ku dilay masaajid ku yaala dalka Niger. Ugu yaraan 44 qof ayaa ku dhintay weerar ka dhacay masaajid ku yaala tuulada Fombita ee gobolka Korokon, koonfur galbeed ee dalka Niger, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani. Weerarka ayaa waxaa geystay kooxo ka tirsan Daacish. Wasiir Tomba ayaa intaa ku daray in weerarku uu sidoo kale sababay 13 qof oo dhaawaca, afar ka midana xaaladoodu ay aada u daran tahay. Weerarka naxdintale ayaa keenay in dowladda Niger ay ku dhawaaqdo 3 maalmood oo baroordi qaran ah, taasi oo ka bilaabanaysa maanta. Ciidamada ammaanka ayaa wada howlgallo lagu baadigoobayo kooxihii weerar ka geystay, iyadoo dowladdu ay ballan qaaday in tallaabo adag laga qaadi doono dambiilayaasha. Inta badan kooxaha hoostaga kuwa hubaysan ee caalamiga ah ayaa sidan iyo kale dhibaato u geysta qaar ka mid ah wadamada Afrika. Nigerna waxay ka mid tahay wadamada inta badan laga fuliyo dhibaatooyinka loo geysanaya dadka. Guud ahaana daawada, wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka oo aad xilligan kala socotay halkan oo ah Hiiraanweyn Media waynageynta. Wixii warar ee kusoo kordho kuwan wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.